Xaafadaani waxa waaye dad oo maataha deganay qaxootiye, waxaana waaye waa la barakacshay, cagafaa lagu la geliyay, dabada laga gelshay. Dadka waxay ku guuraan male, ma ay guurna karaan, gaarina ma haystaan.
Haye.
Dadku waa rafaadsan yahay markaad sidii aad u aragtiin.
Marka saaki digniin ma qabteen oo wax digniin ama la siiyey?
Wallaahi anigu ma helo qof jiran oo isbitaal iyo meel aad jirtaan ahay, laakiin dadka gudaha ku jira waxaas og.
Haye.
Dadka gudaha ku jira lasoo fujiyey ayaa og.
Saaki marka alaabtii iyo gurigii aad rara laadahay waa dhibaato badan.
Ma rari karaba, ma rari karaba, kamahaas alaabtadii taallo. Qof ii raraysana ma haysto, wax xoog lana ma haysto, xal ii gaaraho ii joogan waa iga jiran yahay.
Haye.
Haa, waa jiran yahay.
Maxaa marka arrintan maxaa ku qiyaasi kartaa sida dhibaatada?
Waxaan ku qiyaasi karaa inay dad amar iyagu xoog leh oo iyagu waxay rabaan samayn karaan inay yihiin.
Haye.
Dadka maatada marka hore waxay ku guuraan la siiyaa, meelaa mataqaanaa loo yeelaa, meelna looma yeelin. Saa hadda saan u arko aniga meel ma ogi.
Haye.
Aad ma ogi.
Xaggee marka hadda sidaan dhibaatadan aad ku dhex jirtaan xaggee u guureysaan?
Meel u guuro ma ogi aniga, ma go.
Haye.
Aniga ma go, meelaan u guuro ma arkin.
Marka dhulka marka hore ma gadateen oo
Ma gadanin, dowladdaada heeda sida la yidhi.
Haye.
Wasaaradda arrimaha gudaha la yidhaah.
Haye.
Haa.
Marka dhowr mar waxaa maqlay in nila imaaday oo aad guriga dhulka aad ka bixi weyseen oo sidaan hadda dhibaatadan ay ka dhacday oo in nila soo kordhacay ay timid.
Waa jirtaa, waa u malaynaa, laakiin aniga ma hubo. Laakiin waana sanad ka hor maaragtay aana la yidhi ka baxa.
Haye.
Lagama bixin markii warkii la holholeeyeen wax baxa ma jiraan ee iska waa iska joogaynaa ay lahaayeen dadku.
Marka in sidaasoo dowladda ay yeesho soo lagama fiicnan in caruur iyo dad maata ay ka kor dhacdo xilli habeen ah oo dad meel ay u qaxaan aysan jirin.
Maalacadday haddii dadka loo sheego oy maalacadday tahay, waayo habeen madoobaana laga soo kor dhacay anu koo jiijiifna badarkii cajiinkii wixii aan cuni lahaynay waa la bilaqaystay, ciyaal waa duurkan ka yimidaa bilaqaystay.
Haye.
Haa.
Marka hadda xaaladda ka waran sidee tahay?
Xaaladdu aniga ilama rayso.
Haye.
Dowladda iyadaa gacan weyn, iyadaa la rabaa dadka maatada waa shacabkoodii inay meel u yeelaan, inay maxaa tidhahdaa ay kala hadlaan dadkan askartan. Aniga diidiba ma karnaba hadda, anigu maataan nahayba.
Sax.
Haa.
Marka maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Madaxweynaha waxaan ugu baaqaa khayr Allaha siiyey inuu dhibaatadan ou naga dul qaado ou mataqaanaa dadkana ou meeleeyo. Dadku inuu ma meeleyso, dhulku ma haystaan, dhal ma haystaan. Waxay haystaan
Dadkii oo Xamar oo deganaa in muddaha meeshaan deganaa oo dad Xamar dhul aan ku lahayn oo meel ay aadaan aqoonin, bal maxay wajahayaan dhibaataa?
Waa dhibaato, meel ay joogsadaan male, waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, xabad ay meelay degaan male.
Haye.
Meelay haystaanna male.
Saaki idinkoo jiifi lahayd hal mar ciidamada la keenaa maqan.
Haa, aan ku soo bar Anunkoo hurdayna waaba kuwaasaa ciidamada, cagafkana waaba ujeedaa adiga.
Haye.
Haa.
Marka wax dad kale oo la jir dilay ama dhibaato gaarta mayaa jira?
Wallaahi gudaha waa la sheegaya dad oo la tuura, hadda anaaba arkaya dabaqa mahaas ku yaala dhagax weynaa adaa la soo qabaya, huruf dig aa dadka ka hooseeya guryaha dabaqa ka hooseeya lagu tuuraa, la dilaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.